Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, meel kasta adduunka joogtaan, soo dhawaada oo walaalkii Muuse. Maanta saad arkaysaanba, maanta Muuse hawshii isagaa gacanta ku haya. Yaa hawshii Ifraaxba maanta waa laga nasiyey, maasha Allah. Marka wakaas hadda waa kaa ninkii Muuse waa shaqaysanayaa. In aan shaqaysashaa waa ka xaaraan, soo maha? Marka wakaas hadda wakaas waxaa shaqeynayaa, fadhigii uu kala hagaajinayaa oo waxaa fadhigii waxaa ladaa aan buska ka kicinaya. Buska bus badan buu yeeshay, inkastoo Ifraax mar walba wallaahi hagaajiso, maasha Allah, laakiin maanta anaa hawshii ka qabtay maadaama iska yara daaldaalnayd. Yaa in las caawiyo fiican tahay, xaaskaaga inaad caawisana. Ninka ragga dee xaaskiisa inuu caawiyo mar walba, dee iyaduna mar walba wax qabata maaha, laakiin dee waa inaad adigana caawisaa hawsha guriga, waxa la qaban karto la qabataa. Yaa reerkuna saasuu ku dhismaya, ma garatay? Marka kaas maasha Allah, hadda hawsha wakaa ninkii Muusa maanta dee ku jimicsanaya ee la odhan jiray, soo maa? Marka wakaas maasha Allah, hawshii waa socotaa. Ninkii Muuse waa kaa boodboodaya, alaabtiisa oo kala gurguraya, miisaskii qaadqaadaya, maasha Allah. Marka wakaas saxaabta, hadaad ka heshaan noo soo sheega inaan mar walba aanu soo sameeyo. Yaa soo sheega inaan anu video ini soo duubo routiinka iyo inay Ifraax idiin soo duubto, labadeeda keeba ku wanaagsan. Yaa inkastoo anigu dee iyada iga wanaagsantahay mar walba, yaa iyada iga fiican tahay xaggaas, laakiin haddana maanta anaa caawiyey, maasha Allah. Marka wakaas xaqitii baa la bilaabay, la xaaqayaa fadhi roogii baa la xaaqayaa, dhag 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 dhag. Ninka Muuse de waa nin de waxaan ku uri tegey, tallaabsaday, tegey tegey. Marka wakaa.
Dadka waxay dhihi doonaan, mataqaanaa, reerkan horta markay hoosha qabanayaan maxay isku ammaanaan?
Maya dee.
Anagaba waa qabanaaye.
Lama qabtee. Waa la kala qabs, waa la kala qabo og yahay.
Soo ma ahan?
Marka dadku saas isku mid maaha, ma garanaysa, marka hawsha la qabanayo. Marka ninkii Muuse waa kaa daba shaqaysanaya.
Ragga guryaha jiijiifa maxaa leedahay oo aaba jecleenba Inay howl qabtaan oo dee far aysan dhaqaajinin oo dee yaa nolosha ku ura, maxaa leedahay?
Ragga guryaha iska jiijiifa. Inay hawl qabtaanba. Soo maaha? Maya, maya,
Bal fariin halkan ugu gudbi, xabiibi.
Warniyo waxaan leeyahay niyo walaalayaalow, fadhiga laga kaco, waxaa las nadiifiyo. Nadaafadu waa shay qaali ah, waa nisful iimaan, waa iimaanka barkiisa. Markaas halas nadiifiyo nadaafadu. Wallahi anigu waxaan jeclahay mar walba nadaafadda. Waxaan jeclahay qolkayga iyo meel walba inaan ay dharkayga oo ay ii laalaaban yihiin, ii feereysan yihiin. Saasaan jeclahay, noloshaasaan jeclaani. Meel uskaga maba arki kariba, nafta madaxay xanuunaya wada arkaba meel usaga. Marka diiqad baan dareemayaaba, ciriiri baan dareemayaaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, niyo halaga kaco fadhiga, hala isnadiifiyo, hala hagaajisto.
Oo guryaha iska hagaajiya.
Guryaha iska hagaajiya. Nadaafaddu waa shay qaali ah. Mar walba gurigaaga waa inuu uu ku nadiif ahaadaa oo ku dhalaalaa mar walba, waayo dee bacteria kugu dhalanaysa haddii kale, soo maaha? Bacteriaduna waxay ku dhalataa hadda guriga 2 maalmood nadiifin weydo, bacteria waa iska imanaysaa, ma garatay? Marka guriga inaad nadiifiso mar walba ku dadaal, yaa naftaadana ku dadaal, salaada ku dadaal. Yaa qofka hadduu salaad tukado horta nadaafad wuu bilaabaya, laakiin qofka aan salaada ka tegayba nadaafad ma leh. Qofka salaad tukan nadaafad ma leh ba horta sidiisaba. Qofka hadduu salaad tukado nadaafaduu leeyahay, hadduu balwad leeyahayna kasii daranba. Qof balwad leh waa finish weyaan, oo dhamaatay kaas. Marka waxaan leeyahay balwad waa shay xun.
Finish weeyaan.
Aa, u dhamaatay, wax ka soo haray male, waa finish. Marka balwaddu waa shay xun wallah, dhalinyartana inana wayna baabiisay. Yaa marka balwaddu ma fiicna, ha laga waantoobo. Waxyaabo kalaa lagu mashquulo sida kubadda, jiimka, waxyaabahaasa dhalinyarta ku mashquusho, saas wax ka fiican ma lahan. Laakiin balwad wax xun weeyaan wallahi. Anu adduunka ugu nacay qof balwad leh, madaxa ba iga xanuunaba.
Laakiin nimanka oo inay libistaan oo banaanka markay aadayaan loo maleeyo dee inay nadiif yihiin, laakiin meeshay seexanayaan dee aanan dee la hagaajinin intaasoo sano oo qurbo nacaska ku nool.
way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa.
Yaa, dee waani Muso waani walaal.
Banaanka marka la isku arko. War waxaan leeyahay banaanka marka soo arno waa labisanaysaan, gudihiinina waxaan ku uri waa maasha Allah, maasha Maasha Allah weeyaan.
waani waani. Wuu urayaa, maxaa xala?
Marka waxaan leeyahay warniyo iska hagaajiyo gudaha, waayo hadhow waa lagu arki karaa. Marka gudaha iyo banaankaba, markaad banaanka usoo baxaysa soo labisane, dee gudahaagii soo hagaaji oo qolkaagii iska soo nadiifiyo, meel walba soo hagaaji aan leeyahay.
Soo maahan.
Marka saasa aan kula talinaa dhalinyarada. Balwadana waa shay xaaraana. Salaada la tukado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay meel walbaa joogto mar walba xasuusnow.
Ilaahayna xasuusnaato. Hataa Ilaahay mar walba raali gelisid, adigana Ilaahay uu ku raali, wax walba aad jecesha uu ku siinayaa, waayo Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegayba, "Haddaa ii gargaartaan, waa idii gargaarayaa," buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay mar walba aan xasuusnaano, salaada ku dadaalno, shanteeda waqti masaajidka ku tukano. Guriga xataa waa qalad in lagu tukado, waa in lagu tukadaa masaajidka shanta waqti. Yaa Ilaahay hana soo hadeeyo. Intii lunsan Ilaahay ha soo hadeeyo, intii oo hanuunsanna Ilaahay hanuunka uu sii siyaadiyo oo halkaas ha kasii wadaan dadaalka salaada, cibaadada.
Aamiin yaa Rabbi.
Marka waa salaada waa shay qaali ah, qofku inuu tukado. Qofka hadduu tukanayn waa qof dhintay wayaan, ma noola qofkaas, waa finish, waa u dhamaatay qofkaas, faa'iido ma leh. Wuxuu faa'iido soo kordhinaya hadduu balwad leeyahna faa'iido ma leh, no uu iska daalayaa uun, faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka
Laakiin mar walba ad waxaa dhahdaa, mataqaanaa, guri aan laga tukanaynin guri ma aha.
Guri maaha, guri aan laga tukanayn guri maaha. Maasha Allah, anaga gurigii waa laga tukadaa, alxamdulilah. De meel qofka horta waxaa la rabaa qofka markuu yaryahay in lagu soo barbaariyo salaada iyo wanaagga. Guri walba qofku markuu yaryahay, de qof markuu 20 jir gaadho ayaa wax u sheegi karaa? Waxba ma sheegi karti. 15 jir hadduu gaadho wax u sheegi karayn, laakiin markuu yaryahay waa inaad soo barbaarisaa. Xagee laga soo qaataa barbaarinta? Yaraantaada. Waalid kasta waa inuu qofku uu caruurtiisa barbaariya, laakiin hadduu idhahdo ka waran, "Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf," uu iska dhaadhaaf, uu iska yaryahay, uu iska daa, iska dhaaf, hadhow 15 jir markuu gaaro suu wax ugu sheegi karaa?
Wuu yaryahay weli.
Ma uu sheegi karo. Already waa dhamaatay, waxaas maba qaadanayaba. Marka markuu yar yahay waa inaad soo tarbiyadeysaa oo salaada kusoo tarbiyadeysaa. Salaada wax usoo kicin jirtay masaajidka, aad ku boorin jirtay oo dhihi jirtay masaajidka aad Oo la qabsanayaa.
Oo la qabsanaa.
Markaas waxaad arkaysaa nin toosan. Laakiin haddaad iska dhaafto oo iska ilowdaba ilmihii, ya oo ilmihii in la iloobi maayo. Ilmaha waa inaad ka warhaysaa mar walba intuu yar yahay. Ya qof maanta weyn haddii la dhaha ka hor wax baro, ma baran karo, maskaxdiisa wa xidhantay. Haddii qof 50 jir la dhaha ka hor maanta iskuul baa lagu bilaabaya, ma dhici karto. Oo ilmaha yar marka hore ayaa lasoo barbaariyaa, maskaxda markaasay furantahay, wax walbuu qaban karaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna soo wada hadeeyo, inuu jidka toosan nagu hago mar walba.
Aamiin yaa Rabbi.
Intay xanuunsana Ilaahay xanuunka ka dulqaado.
Aamiin yaa Rabbi.
Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Aamiin.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannada firdaws ha geeyo. Ilaahay anagana noga daba naxariisto. De kolley adduunka laguma waaraye, waa la wada dhimanayaa, qof walbuu dhimanayaa, qof aan adduunka joogay maana. Nebi Axmed caleyhi salaatu salaam ayaa geeriyooday, qof harayaa ma jirto. Marka in lagu dadaalo salaadaada, cibaadadaada, wanaagaaga, yaa inaad ku dadaashid wey. Qof wanaagsan inaad noqotid, qof wanaagsan inaad noqotid oon xaasid ahayn oo qalbigiisu nadiif yahay. Qalbigu waa nadiif, iimaankaaganu fiican yahay. Laakiin salaad baa tukanayaa, qalbigaaganu xun yahay, ma isqabanayso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad qalbigaagana wanaajisid, dadka wanaajisid, walaalaha wanaajisid. Marka wakaa ninkii Muuse, waa kaada Ilaahayna soo hadeyn layaa. Marka waa kaas ninkii Muuse unsigiyahaasuu Daaray, waa kaa kusho meesha u geliyey, waa kaas.
Daaray. Iska arag markaana kubada isku diyaarisay.
Haddana markan waxaa u socdaa Asxaabteydaan tegayaa, kubaddii baan aadayaa.
Kaal iska araga kugu dhehe.
Marka waa kaas de balwadda iyo waxaas, kubaddaas iyo gymkaas ayaa lagaga cararayaa. Balwadda ma xun tahay, waa kaa sii baxay, nooniga oo socda. Marka hadda kubaddii waa kaa.
Qaybtaana aniga waaye, ma fahanteen? Maadaama dee guriga la hagaajiyo oo kaala arag laga dhigay, horta in la iscaawiyo aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Reerkan wuxuu ku dhisan yahay in la iscaawiyo. Haddaa caajisan tahay, dee qofkaada waa inuu dee garab ku siiyaa, ma fahanteen, oo guriga kaa caawiyaa. Adigana dee markaas wax walba waa u sameynaysaa, ma fahanteen, oo dee waxaa noqonaysaan laba qofood oo isdhegeysto oo ismaqla oona baari isku ah. Soo marka maadaama Muuse baxay oo ji oo aada kubaddii intuu ku maqan yahay, ani waxaaba is irayba, "Ifraaxay, kac, casho sameey," ma fahanteen. Waxaa kasoo tuuray ukun, dabka soo saaray, baastaa soo saaray, ansalaataa soo jarjaray. Kaal iska aragaa kugu dhahee, suugadiyaa dabka saaraya, barbarooniga iyo basasha waka, ma fahanteen. Wallaahi markuu baxaay caajiska adduunka ay ahay, that's why ooba guriga iigu hagaajiyaba. Laakiin markii aa arkay inuu de marka aa aragtid qofka inuu ku caawinayo oo xooggiisa kaa hagaranaynin, dee adigana ma ogolaanaysid, ma fahmaysaa, in adigana aad iska fadhidid ma ogolaanaysid, dee dhiirigelinaa ka qaadaysaa. So marka wakaasaa anigiina cashadiyaa u diyaarinaya intuu maqan yahay. Kaale iska aragaa kugu dhehee yaa.
Suugadii kugu dheh kamsara lagu darayaa. Kamsarada waa kamsaradii 2 bilowda i heesaayaa kugu dheh, mafahanteen? Caaga ku shubay, saliida ku shiiday, maba dhammaaneysaba, anaaba yaabayba. Soo marka kaasaa suugada dabkaa loo gaabinayaa, kaal iska aragaa kugu dhehe, si qurux badan ee kusoo baxaysaa, mafahanteen? Dab kale loo gaabinayo, ma la sureerinayo. Markaana waxaa ku daray kalluunkiyaa ku daray, basal iyo barbarooniya dusha ugu darayaa. Suugada hoosheeda saase iskugu dhammaatay, mafahanteen? Marka videogan wuxuu quseeyaa faamilada isqabo kale inay iscaawiyaan. Hadhihin xaaskaada aniga ninaa ahay waxaan ma qaban kari. Ninkayaa u diiday inuu howsha qabto? Cidna uma diidin. Gabadha yaa u ogolaaday keligeed inay howl qabato? Cidna uma ogolaanin. Laakiin wiilasheena Soomaalida waxay iskaaga barbaareen inaaba howl loo dirinba. Soo markaa waxaan leeyahay xaasaskiina caawiya. Gabdhahana ayagana waxaa leeyahay dee yaa hadduu ninkiina nii roon yahay, dee asagana u roonaadan, fahanteen? Soo marka videoganeeta intaasuu ka turjumayaa. Sharaabkeeni cashadiyaa usoo diyaariyay, waa la iska casheenaya, kadibna waa la iska seexanayaa. Videogan haddaa ka hesheen, waxaan leeyahay like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina, ma fahanteen? Soo marka like-ta a ka dareeno inuu videoganeeta uu kacay. Mar walbo like-ta saara. Like-ta waxay iga caawineysaa inuu videoyadeena ee dad badan ee gaaraan. Marka subscribe-kana hanaga ilaawina, ma fahanteen? Subscribe-kana saara saa 300 u gaarna. Dee walaalayaal, dee waa igu daahiseen 300, ma is dhahdeen? Yaa 300 waa igu daahiseen, ma is dhahdeen? Dee aa kala xishoono oo 300 dee Haa, waa inaa dee igu tuurtaan 300, ma fahanteen?
Nagu tuura. 300. Aad iyo aad, 300.
Soo markaa videoga waxay intaa kulmeen, saasii nabadgelya.